Weerar ku bilowday qaraxyo ayay ku qaadeen Al-Shabaab guri ay ka degnaayeen deegaanka Laasgacamey oo hoostaga Bacaadweyne. Madaxweyne Qoorqoor, Senatar Cabdi Qaybdiid, Mahad Salaad iyo Xildhibaan Dhabancad. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Wararka ka imaanaya maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in deegaanka Laasgacmey oo dhowaan laga saaray gacanta maleeshiyada Al-Shabaab saaka ay kooxda ku soo qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana ay ula dan lahaayeen in weerarkan lagu qaarijiyo mas-uuliyiinta hormuudka u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee muddooyinkan ku sii xoogaysanayay dhulka laysku yidhaahdo Galmudug. Deegaanka Laasgacmey oo ay weerareen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ay ku ekeeyeen hooy ay degnaayeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, Senatar Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Dhabancad iyo xubno kale oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in Galmudug looga xoreeyo. Inkastoo ay adag tahay isgaarsiinta deegaanka, islamarkaana aysan fududeen in xogta oo dhammaystiran la helo, haddana waxaa la xaqiijiyey in qaraxyadan ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo wararka hoose ee haatan aan helayno ay sheegayaan inay ka badbaadeen qaraxyadan mas-uuliyiintii culculslaa ee halkaasi ku sugnaa oo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ugu horeeyo uuna ku xigo taliya Mahad Salaad, ayaa haddana waxaa la sheegay qaarkood in dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen gurigii ay ku jireen oo halkaasi ku dumay. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegteen in halkaasi ay ku qaarijiyeen ciidamo tiro badan, mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee halkaasi ku sugnaana ay dhaawacyo u geysteen. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu yidhi ciidanka qaranka ayaa fashiliyey gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo khawaariijta saakay ay ku soo weerareen deegaanka Laasgacmey oo hoostaga magaalada Bacaadweyne, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laba ka mid ah askarta ciidanka qaranka ayaa ku dhaawacmay intii lagu jiray howlgalka ka hortagga gaarigan ay cadowga ku soo xireen waxyaabaha qarxa, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan oo ay baahiyeen idaacadaha ku hadla afka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weerarkan Laasgacmey waxa uu ku soo beegmay xilli guluf xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan Galmudug uu aad u sii xoogaysanayay dhowaanahan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Senatar Cabdi Qaybdiid oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanada furumaha dagaalka, Xildhibaan Dhaban Cad oo dhowaanahanba halkaasi ku sugnaa, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dhulka Galmudug ayaa dhowaanahan waxay ku qulqulayeen furmaha dagaalka. Madaxweyne Qoorqoor oo garabsanaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu arkay deegaan markaasiba laga saaray ururka Al-Shabaab oo ay tegayeen dadka deegaankana ay la hadlayeen. Weerarkan lagu qaaday Laasgacamey ayaana waxa uu ahaa mid ay kasii warqabeen laamaha ammaanka, loona soo sheegay in Al-Shabaab ay weerarkan ugu talagaleen inay ku baabi'iyaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka. Kooxda Al-Shabaab warbaahintooda waxay sheegeen in weerarkan bartilmaameedkii ay ka lahaayeen ay ka gaareen, islamarkaana waxay sheegeen koox dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab in lagu jebiyey dagaalka. Al-Shabaab oo dhowaan dib u qabsaday magaalooyin iyo deegaano horey ay ula wareegeen ciidamada huwanta ah ayaa isku dayaya in weeraradooda ay xoojiyaan. Subaxyada Jimcaha waxa ay ka mid tahay subaxyada ugu badan ee kooxdan ay soo qaadaan weerarada gaadmada ah ee qaraxyada ku bilowda, iyadoo aan la garan karin ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa. Al-Shabaab ayaa waxay isku dayayaan in aysan marnaba gacantooda ka sii bixin deegaanada muhiimka ah ee maamulka Galmudug, iyadoo dadka reer Galmudug ay isku dhaarsadeen in ay sii laba jibaari doonaan wax kasta oo ay ku qaadato sidii kooxda Al-Shabaab sanadkan inta ka dhiman gacantooda looga saari lahaa deegaanada muhiimka ah ee maamulka Galmudug oo ay ku sugan yihiin. Haatan Al-Shabaab Ceeldheer, Galcad, Coosweyne, Ceelbuur, Galhareeri iyo magaalooyin kale oo muhiim ah ayay ka joogaan dhinaca maamulka Galmudug, iyadoo mar walba oo la isku dayo in la qabto magaalooyinkan ay yimaadaan fashilin aan la garanayn cidda ka dambaysa oo ciidamada qaranka lagu fashilinayo. Wixii ku soo kordha qaraxyadan ka dhacay deegaankan Laasgacamey, muuqaaladeena dambe ee Madasha Online Ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aan u wada duceyno walaalaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Mahadsanidin. Warar dheeraada ayaa ka imaanaya deegaanka Laasgacmey oo hoostaga magaalada Bacaadweyne ee maamulka Galmudug, iyadoo weerarkii shirqoolka u muuqday ee sida weyn loo soo diyaariyey fashilintiisa askari si weyn saameyn ugu lahaa, Allah u naxariistee, haatan la ogaaday, qaatayna go'aan ah in dunidaba uusan ku sii noolaanin gaariga Al-Shabaab ay qaraxyada ka soo buuxiyeenna uu ka hortago. Allah u naxariistee, Shahiid Axmed Shaakir Fiiqane ayaa sabab u noqday in laga hortago gaarigii qaraxa ay ka soo buuxiyeen Al-Shabaab oo ahaa bullet proof aan xabaddu karin. Sidee ayay wax u dhaceen? Maxaase ka jira in dhaawacyo ay soo gaareen Madaxweyne Qoorqoor, Xildhibaan Dhabancad iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Wararkii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa. Haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay. Waxa u eg shirqoollo ka dhacay horay meelo ka mid ah goobihii ay haysteen ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda ayaa saakay si la mid ah uga dhacay deegaanka Laasgacmey oo ka tirsan maamulka Galmudug, hoos yimaadana magaalada Bacadweyn. Sida muuqata, shirqoolkan waxaa la doonayay in nolosha lagu dhaafiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Xildhibaan Dhabancad oo saddexdooduba hormuud u ah in deegaano badan laga sifeeyo ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in sabab uu u noqday baabuurkii Al-Shabaab qaraxyada ay ka soo buuxiyeen ee ay doonayeen mas-uuliyiintan in ay ku laayaan iyo askar badanba in uu ka hortago Allah u naxariistee Axmed Shaakir Fiiqane oo ahaa geesigii isku dhigay gaarigii qaraxa ahaa ee Al-Shabaab ay soo maleegeen. Islamarkaana waxaa la sheegay askarigan in uu watay gaari Cabdibila ah. Shahiid Axmed Shaakir wuxuu ka mid ahaa geesiyaashii Ahlusunna Waljamaaca ciidankooda ka tirsanaa, sida gaar ahaaneedna qayb uga ahaa ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn uu ugu kalsoonaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markii gaariga Al-Shabaab uu soo galay deegaanka, islamarkaana si xaddhaaf ah uu ku socdo, rasaasna ciidamadu ay kala daaleen balse uusan qarxin, sidoo kalena madaafiic dhowra ay ku dhaceen, ayaa Shaakir waxa uu qaatay in gaariga uu wato uu ku hor jaro, wuuna ku hor jaray, taasi oo keentay in gaariga bartilmaameedkii ay ugu talagaleen ururka Al-Shabaab meel aan ahayn uu ku qarxo. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in marar badan ninkan uu ku dhaaranayay haddii Al-Shabaab ay isku dayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa Galmudug iyo dowladda Soomaaliya isagoo meel jooga in ay baabuur qarax ku soo weeraraan, inuu noqon doono ninka ugu horeeya ee isku dhigaya qaraxaasi, badbaadin doonana isagoo naftiisa goynaya naf kale. Ninkan hadalhayntiisa ayaa qabsatay saacadihii aynu ka soo gudubnay, waxaana uu tusaale u noqday ciidan badan oo geesiyaal ah oo qayb ka ah xoogga dalka. Allah u naxariistee, Shahiid Axmed Shaakir Fiiqane ayaa waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh oo hore ay u qaateen saraakiil iyo askar badan oo Soomaaliyeed. Laasgacmey waxaa ku sugnaa, sida la xaqiijiyey, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiintan kale. Waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyo fudud ay soo gaareen mas-uuliyiinta, dhaawacyadaasna aysan ahayn qaraxii Shabaab ay ku soo qaadeen halkaasi ee weerarka ahaa, balse gurigii ay ku jireen waxyeelo ay ka soo gaartay, maadaama inta badan guryihii ku yaalay hareerahaasi ay burbureen. Dadka qaar ee arrimaha ammaanka sida weyn u darsa ayaa waxa ay qabaan tuhun aad u xooggan oo ku saabsan si la mid a wixii ka dhacay Coos Weyne, Galcad iyo meelo kale oo dowladda Soomaaliya hore ay uga qabsatay Al-Shabaab, in sidaas oo kale rag ka tirsan dowladda ay soo maleegeen falkan, ujeedkuna uu ahaa in la qaarijiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senatarka iyo Xildhibaan Dhabancad. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in marka loo eego Xildhibaan Dhabancad iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dhaawaca madaxweynaha uu yahay mid fudud oo waxyeellada ka soo gaartay guriga dumay uu yahay mid kooban, laakiin marka lala barbardhigo xildhibaanka iyo senatarka.
Xaaladooda ay yara culus tahay, islamarkaana waxyeeladoodu ay tahay mid aan weyneyn, balse waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa u muuqda in ay ku guuldaraysteen iskudaygoodii ahaa in waxyeello xooggan halkan ay ka geystaan. Sidaa daraaddeedna qorshahooda waxa uu ku soo idlaaday mid aysan iyagu ku farxin, maxaa yeelay kooxdan waxa ay sheegatay markii weerarka uu dhacay kadib inay qaarajiyeen madaxweyne Qoorqoor, senatarka iyo xildhibaanka. Sidoo kale halkan waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan, siyaasiyiin, taliyayaal ciidan, islamarkaana qaybaha ugu muhiimsan bulshada reer Galmudug ee dagaalkan Al-Shabaab qaybta weyn ka qaadanaya ayaa halkan ku wada sugnaa. Dhammaantoodna waxay yihiin kuwa ka badbaaday weerarkan, iyadoo haatan ciidamada ammaanka iyo saraakiisha takhasuska u leh weerarada Al-Shabaab ay baaritaan xooggan ku bilaabeen sida ay ku suura gashay in gaari Al-Shabaab ay qarax ka soo buuxiyeen uu deegaanka soo galo. Madaxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay marayeen deegaanadii ugu dambeeyey ee laga qabtay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ayaa jimco walba waxay aad u daneeyaan in ay ku kalahaan goob laga qabsaday si ay waxyeello xooggan uga geystaan. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Nuurdugle, kaasi oo waxyeello u geystay dad u badan shacab. Welina kooxdan waxaa sii socda weeraradeeda ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah, halka ciidamada dowladda ay uga baxayaan kooxda Al-Shabaab deegaan kasta oo ay ku soo dhowaadaan ama magaalooyinka weli gacantooda ku jira ee maamulka Galmudug ka tirsan. Wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.